Waa iga ogaysi.
Ummadda reer Somaliland ee taageerayaasheeda diiwaangelintan waxaad ugu diyaargaroodaan inaad ugu diyaargaroodaan in doorashadii
Aad tirahdeen ma aqoonsanin xeerkii uu dhowaan soo saaray, maxaad u aqbasheen ee diiwaangelinta?
Madaxweynuhu xeer uu soo saaray ma jirto.
Xeerkii uu ku baaqay in 28-ka bishan dalka looga dareeri doono diiwaangelin ee uu ku meelmariyey, soo midan aqbalin?
Doorasho aan madaxtooyada ahayn oo waddankan laga gelayaa sidii loogu dhawaaqay berigii dhaweyto ma jirto. War ma dadkii dadka laayay ee rasaasta nool turay oo u quuray ummadooda inay laayaan oo rasaas nool ku laayaan ayaa la sharci baanu ilaalinayna.
Dalkii waynu la soconnaa, 26-ka bishan aynu ku guda jirno waxaa dhici doona liisanadii xisbiyada ee qaranka. Madaxweynuhu muddaxileedkiisa wuu dhammaaday oo muddo kordhin buu hadda ku jooga. Ururada liisanadooda ku-meelgaadhnimo waxa uu dhacayaa dhowr iyo tobanka bisha February ee fooda inagu soo haysa. Dalkii waxaa hay'ada dastuuriya oo sharciga waafaqsan ka jiro waa idinka golihiina wakiilada iyo golayaashii deegaanka. Golihii guurtida muddaxileedkeedii way dhammaaday. Yaa waddanka xal siyaasiya u doonaya haddiiba idinkii car iyo wir aad taagantihiin?
Waqti baa iman doona insha Allah la xisaabtami doono.
Odayaal, waqti xaadirka waxaa dhinacayga taagan xildhibaan Mubaarig Muuse Ismaaciil oo ku magac dheer Xildhibaan Mubaarig Dhalaal oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Mudane xildhibaan, waa ku soo dhoweynayaa. 28-ka bishan aynu ku guda jirno guud ahaanba gobollada dalka waxaa ka bilaabmaya diiwaangelintii codbixiyayaasha. Bal deegaankii lagaa soo doortay ee Cerigaabo dadkeeda fariintaad u diraysa maxay tahay, maadaamaad xisbiga Waddani aad ku abtirsatay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii sidaad ogtihiin commisshinku uu ku dhawaaqay doorashooyinka inay ka bilaabmayaan waddanka 28-ka January. Waxaan xaggan dhammaan shacabweynaha gobolka Sanaag baaq ugu dirayaa inay runtii si isdiiwaangeliyaan, inay diiwaangelintan si wanaagsan uga qayb galaan, inay isku taxallujiyaan, inay maaragtay kaadharka inay qaataan, wixii kaadharku ka lumay inay dib isu diiwaangeliyaan, ninkii aan kaadh haysan inuu dib isu diiwaangeliyo. Aad iyo aad bay muhiim tahay doorashadan runtii iyo diiwaangelintan aad bay u qiimo fara badan ku leedahay doorkan iyo doorashadan soo socota haddii Ilaaha yidhaaho. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay dadku sida loogu qiimeynaya waa siday ugu diiwaangashan yihiin ay u kala badan yihiin. Degmooyinka iyo magaalooyinku maanta waxay ku tartamayaan cid walba codka intay haysato. Gobolka Sanaag waa gobolka ugu weyn waddankan Somaliland, magaalada Ceerigaabo waa magaalooyinka ugu waaweyn Somaliland. Waxaan u baahannahay inay aad iyo aad isu diiwaangeliyaan. Waxaan idinku baaqayaa dhammaan inaad isdiiwaan geshaan, inaad kaadhka qaadataan. Kaadhkaas waxa weeyaan waa kaadhka haddii laha idhaa aad ku cod bixinaysaan doorka soo socda doorashooyinka haddii la yidhaaho ciddii la doorto ay ku guulaysan doonto haddii la yidhaaho inay waddankan maamusho haddii la yidhaaho. Saasaan idinku baaqayaa.
Okay, mudane xildhibaan, warar hooseenu helayno waxay sheegayaan in xisbiga mucaaradka waddaneed adigu ka mid tahay siyaasiyiintiisa waaweyn ee golaha wakiiladana ku matala in uu aqbalay in doorashada ururada ugu dambayn uu ka qayb qaato. Arrintaas ma jirtaa?
Arrintaas waxa weeyaan waa been weeyaan, waxba kama jiraan. Xisbiga Waddani meeshiisii buu taagan yahay. Dadweynaha reer Somaliland ee taageersan axsaabta mucaaradka iyo wixii isbedel doona waxaan leenahay wax alla wax doorashadan uu xisbigu ka qayb gelayaa wax la yidhaha ururada ma jirto. Ururadu sharciba ma haystaan, maxaa lagu qayb gelayaa? Wax sharciga ama xeer laga galo.
Xisbiyada laftooda xildhibaan inuu liisankooda sharcinimo u dhacay 26-ka bisha.
Xisbiyadu markii leysankoodu dhaco waxay noqonayaan xisbiyo kumeel gaad ah waddanka. Saddexdaa xisbi qaran, saddex xisbi qaran baa bedeli kara. Madaxweyne doorashadiisi way dhammaatay, golaha guurtida oo iyaguna laftooda waqtigoodii dhammaaday baa u sharciyeeyey. Marka waxa weeyaan waddankan saddexdaa xisbi qaran unbaa doorasho geli kara. Doorasho kaloo aan waddankan ka aqbalaynaa ma jirto. Haddaan anigu ku hadlayo xildhibaan ahaan oo xisbiga mucaaradka Waddani ka tirsan.
Laakiin xildhibaan, ma laga yaabaa in idinka oo sidaa u hadlaya oo leh doorashada ururada geli maynata madaxtooyin baanu gelaya in ugu dambayntii taageerayaashaad waxaa ku akhriyaysa inaad hadhowta aqbashaan doorashadii madaxtooyada inaad gashaan?
Waxaas waxba kama jirayaan. Waddankan Somaliland sharcigiisii in badan baa lagu tuntay, sharci looma hayo. Hadday dowladdu leedahay dee sharci baanu iska samaysanaynaa oon golaha wakiiladuna aan ansixin, wax la aqbalaya maaha.
Doorasho aan madaxtooyada ahayn oo waddankan laga gelayaa sidii loogu dhawaaqay berigii dhaweyto ma jirto. Waddanka wax laysqasbayaa ma jirto, cid laga xoog weynay ma jirto. Waxaan leenahay ummadda reer Somaliland ee taageerayaasheeda, diiwaangelintan waxaad ugu diyaargaroodaan inaad ugu diyaargaroodaan in doorashadii madaxtooyada keliya aad ka qayb galaysaan.
Xildhibaan, markaa idinku Wadani ahaan xalba ma wadaan, ma la dhihi karaya?
Xalku waxa weeyaan waddanka sharci buu leeyahay. Sharcigu madaxweynuhu muddadiisii way dhammaatay. Waxa keliya la hayaa waa xeerkaa doorashooyinka ee saddexda xisbi qaran. Ama madaxweynuhu dib ha u dhigo ama ha la meeraysto, wax laga aqbalayaa ma jirto. Annagu waxaanu diyaar u nahay inaannu sharciga ilaalino, inaan ummadda reer Somaliland nabadgelya ku nooshay nabadgelyada la ilaaliyo. Axsaabta mucaaradku nabadgelyadii bay ilaa maanta ilaalinayaan. Ummadda reer Somaliland waxay doonaysaa wax alla wuxuu xisbiga Kulmiya uu hayo inuu tartan cadaalada la galo. Hadduu xisbiga Kulmiya ka baqanayo in laga guulaysto, uu yidhaaho ururaan soo maal aweelaya iyo dad baan wata iyo waxaas, wax laga aqbalaya maaha. Waar doorasho xaq oo xalaala waddanka looga baahan yahay. Waxay Kulmiya isla hayaan badkaa ha soo dhigaan, doorasho ha galaan, tan ha galaan baan leenahay.
Ugu dambayntii xildhibaan, xisbiga mucaaradka Wadani eed adigu ka mid tahay mudanayaashiisa golaha wakiilada ku matala, ummadda waxa uu ka dul akhriyeyey oo uu lahaa 13-ka Noofembar haddii la gaadho waxaasaa dhacaya, madaxweyne sharciga uma aqoonsanin. Maanta xeerkii uu madaxweynihii aad tidhaahdeen sharci uma aqoonsanin ee uu ku meelmariyey in diiwaangelin dalka looga dareero ayaad aqbasheen, dadkiina aad ugu yeedheen. Ma la dhihi karayaa xisbiga mucaaradka Wadani maanta dadka ayuunbuu jahwareerinayaa oo uu si uu ummadda u soo hor istaago uu u yidhaahdo doorashadii ururada ayaanu diyaar u nahay ay la'yihiin, ma la dhihi karaa?
May, waxaas waxba kama jiraan. Waxaas brobagandada maanta xisbigii Kulmiya oo aad agtiin in laga dareeray ayaa brobagandadaa fidiya. Dowladdan wakhtigeedu dhacay ayaa marmar waxaa fidisa. Waxaan idin leeyahay waxa weeyaan xisbiga Wadani go'aan buu qaatay, go'aankaa waa lagu raacay, taageerayaasha xisbiga oo dhan baa ku raacay. Waxa weeyaan hay'adaha waddanka ka jira xisbigu wuu aqoonsan yahay inay shaqeeyaan. Komishinku wuxuu ku shaqaynayaa xeerkii oo hore jiray ee ah xeerkii diiwaangelinta. Xeer cusub ma jiro. Xeerka keliya maanta la hayaana waa xeerkii hore ee ah inay xisbiyada qaran tartankaa galaan. Xeerkii labaad ee wax laga soo bedelay ee kaabisa ku sameeyey baarlamaanku ay la hor istaagay ee ah xeer number 14na weli waa sidiisii. Xisbiga Wadani wuxuu sameeyey inuu dadka u tudho. 13 of November wuxuu yidhi dowladda madaxweynuhu uma aqoonsanin inuu waqtigeedu dhammaaday, laakiin waxay ku baaqeen in hay'adaha qaranku inay sii shaqeeyaan.
Madaxweynihii aad tidhahdeen ma aqoonsanin, xeerkii uu dhowaan soo saaray maxaad u aqbasheen ee diiwaangelinta?
Madaxweynuhu xeer uu soo saaray ma jirto.
Xeerkii uu ku baaqay in 28-ka bishan dalka looga dareeri doono diiwaangelin ee uu ku meelmariyey, soo miidaan aqbalin?
May, maanu aqbalin. Madaxweynuhu xeer uu soo saaray ma jirto. Waxaa xeerka soo saaray Komishinka Qaranka Doorashooyinka. Xisbiyada qaran way u hoggaansan yihiin inay la shaqeeyaan Komishinka Doorashooyinka Qaranka. Waa adigaa arkay in madaxdii xisbiga Wadani ee meel walba ay adduunka joogaan inay dadkii leeyihiin la shaqeeya Komishinka Qaranka, doorashooyinka si nabadgelya uga qayb gala, kaarkana qaata. Sidaasaan insha Allahu tacaala lagu shaqeynayaa. Laakiin waxyaalahan been abuurka aad waddanka ka maqlaysaan waxba kama jiraan. Waddanina meeshiisii buu taagan yahay. Doorasho aanu ka qayb galaynaa aan ahayn taa madaxtooyada ma jirayso.
Okay, ugu dambayntii fariintaan kuugu soo gabagabaynaya waxay noqonaysaa, xildhibaan, dalkii waynu la soconnaa, 26-ka bishan aynu ku guda jirno waxaa dhici doona liisanadii xisbiyada ee qaranka. Madaxweynuhu muddaxileedkiisa wuu dhammaaday oo muddo kordhin buu hadda ku joogaa. Ururada liisanadooda kumeelgaadhnimo waxa uu dhacayaa dhowr iyo tobanka bisha February ee fooda inagu soo haysa. Dalkii waxaa hay'ada dastuuriya oo sharciga waafaqsan ka jiro waa idinka golihiina wakiilada iyo golayaashii deegaanka. Golihii guurtida muddaxileedkeedii way dhammaaday. Yaa waddanka xal siyaasiya u doonaya haddiiba idinkii car iyo wir aad taagantihiin?
Waddanka sidaad ogtihiin dee madaxweynaha ayaa hoggaan ka ah. Xisbiyadu mucaaradku in badan bay tureen, in badan bay qaateen dulqaad, waxyaalo aad u fara badan bay uga tanaasuleen dowladda. Waxaad moodaa madaxweynihii dowladdu dulqaadkii iyo tanaasulkii fara badan inay guul haystaan. Waxaa sometimes aad soranaysaa waar dadkan inay madaxweynuhu inuu ka taliyo waddankan isagu hogaamiyaha ugu sarreeyay, uu mucaaride maxaafidba madaxweynuhu yahay, marmarba ilaabaan. Soo maad arag waddanka saad ogtihiin wax sharciya oo meel sharciyaysan waxa aan golaha wakiilada aan ahayn kama jiraan. Golaha wakiiladu waa qolada keliya ee maanta sharci lasoo doortay ee sharcigeedu uu dee si saxa ku jooga waddanka.
Wax kaloo dhan way dhaceen. Waddanka Somaliland waxaad moodaa inuu maanta yani heerkuu gaarsiisan yahay inaan weligeed taariikhda Somaliland inay gaadhin. Taas waxay ku noqonaysaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiya bar Madoobe. Maalin walba waxaad arkaysaa iyagoo ka hadlaya sharci baanu ilaalinaynaa, wasiirka arrimaha gudaha oo sharci baanu ilaalinaa ayaad arkaysaa iyagoo ka hadlaya. War ma dadkii dadka laayay ee rasaasta nool turay oo u quuray ummadooda inay laayaan oo rasaas nool ku laayaan ayaa la sharci baanu ilaalinaynaa? Waqti baa iman doona, insha Allah la xisaabtami doono. Waxaanu leenahay ummadda ha la isu turo, tanaasul ha la sameeyo. Doorashooyinkan waxaan ahayn heshiis laguma geli karayo. Saasaan leenahay haddii la
Mahadsan, xildhibaan. Aad badan.